Sidii aan u lahayn Israa'iil mustaqbal ma leh, Imaaraadkuna mustaqbal ma leh. Sababtu waa maxay? Diraasaad cilmi oo la sameeyey wuxuu sheegayaa in dadka Imaaraadka degani 90% Khaliijka o dhan baa taaga, lakin Imaaraadka khaasatan Dubay waa Hunuud.
Waa Hindi dad ka soo jeeda.
Waa Hindi, Hindi laga dhaadhiciyeyna inaan lahaan jirnay fil asli dhulkan.
Oh, sareed adag baa kusoo aaday.
Fikradda Handuuska saasa. Xataa waxay aaminsan yihiin Makiya Madiina inaan lahayn. Handuuska waa saas, diintooda ku qoran tahay Makiya Madiina anaka lahaan jirnay.
Gartay.
Okay, dadka markay imanayaanay istaraatiijiyan imanayaan Khaliijka, gaar ahaan Dubay, waxa u imanaya inay hadhow toola sheegtaan. Waxaana la qoraa Sangabuur sidii looga saaray Malaysia ayaa looga saari doonaa Dubay Imaaraadka. Waa garata maaha?
Gartay.
Dowladdaasi aan mustaqbal lahayn noocaasa, waxyaalada ay waayeysa waxa weeyaan horta dhabarka weyn ay ku tirsanayd Sacuudigu ah.
Buurti marka ay ku tiirsanayd bay weysay.
Waa number one. Number two, khasaaraha weyn ee dowladda Imaaraadka soo gaadhay wax weeyaan waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaanay ta'aakul, way soconaysa ayada. Waxaa dhahda qofku hadduu mashruuciisii ku socon waayo,
ayadaa isku soconaysa.
Isagaa soconaysa, uuna bilaabay inuu socono mashruuciisii. Arrinta saddexaad ee waayay wax weeyaan Sacuudigu dagaalka uu ku qaaday ee hubka ah ee culus waxay keentay inay soo saarto awooddiisu inta ay leekeed.
U fashilmayba.
Haa, leanna wuxuu ku shaqaysanaya maxay ahaayeen? Wuxuu ku shaqaysanaya waxay ahaayeen dad calool u shaqaystayaal uu ka soo qaado Colombia iyo reer galbeed dhulka uu ka soo urursado, dadkaasuu ku shaqaysanayay. Wuuna u keenay xitaa markii uu xidhxidhayey inaa Salmaan uu xidhxidhayay walaalihii iyo ilmaadeeradii, wuxuu u keenay ciidamo Colombia ilaalin jiray aqalka oo waa si maaragtay uu ogaaday inuu ninkan noloshiisu ay Colombi tahay. Marka Sacuudigu wuxuu sameeyey hawada dhan ee Miyoon baa la xidhay, wax soo baxaya wax kale ma jira, badiina wuu xidhay Sacuudigu. Ka cunaqabateyn xoog leh ayaa lagu qabtay ninka la dhahdo Maxamed bin Zaayid. Marka khasaaraha inta badan Maxamed bin Zaayid gaadhay Sacuudiga, maxaa khasaare soo gaadhaya? Wax badan oo khasaaraha ma soo gaadhaya, guulo badan ayaa u soo yanaysa. Sacuudigu saaxiibbuu soo ceshay. Horta saaxiibka uu soo ceshay waa Qatar. Qatar iyo Sacuudiga taariikhiyan waa saaxiibo, waa isku caqiido, waa Wahaabiyiin labaduba, waa isku Xanaabilo xagga fiqigana, xagga fiqigana waa isku xanaabilo, abtirsiintana way isleeyihiin. Oo ninkan xakuma Tamiim wuxuu galaa Maxamed Cabdulwahaab. Maxamed Cabdulwahaab baa u ah awow abtirsiinta. Marka way isgalaan, marka way isku soo noqdeen. Marka dowladdii dacaayadii Jaziirana waa laga joojiyey Sacuudigii, waxaa lagu weeciyey Imaaraadka. Marka wuxuu helay markaa saaxiib dhow buu ka helay Khaliijkii. Arrinta labaad uu helay asxaabtii Turkiga oo markii hore Imaaraadku isku diri jiray ayaa soo jiitay. Bakistan buu soo ceshaday. Marka Sacuudiga awoodo waaweyn baa usoo hoyday iyo asxaab, wuxuuna helayaa inuu bariga Afrikana yimaado oo markii horeba ka ahaa aabbaha Sacuudigu, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Geeska Afrika inuu yimaado ayuu ka fikirayaa. Marka Sacuudigu wuxuu rabaa inuu soo ceshado istaraatiijiyadii tamadudkii, lanna Sacuudigu berigii hore wuxuu ku tamadudayay saddex shay: awood dhaqaale, awood diineed iyo fikradeed, iyo wuxuu ku tamadudayey awood istaraatiijiyadeed u lahaa. Istaraatiiji buu Sacuudigu lahaan jiray. Dowladda Sacuudiga markaa saddexdii baa laga dili lahayd. Marka iminka inay sidii usoo noqoto, walidaalika nin aqoon-yahan oo weyn oo la talinaya Sacuudiga, inkastay dileen Khaashiqji ninka loodhanayay, wuxuu kula taliyey: waar awooddaadu waxay ku jirtaa la heshiisiinta islaama siyaasi, lianna abul islaam siyaasi waa Sacuudiga. Maxamed Cabdulwahaab iyo markay heshiiyeen iyo Maxamed bin Sacuud, maxay ku heshiiyeen bay ahayd: adna dowladda siyaasadda qaada, annagu diintaan qaaday, aan la isku dhisno. Islaamka siyaasiguna muxuu isku dhisaa? Diintii muxuu isku dhisaa? Siyaasadda.
Iyo siyaasadda labada.
Marka waxaa buu helay Sacuudiga faa'iido badan baa ku jirta inuu Imaaraadka uu ka hadho oo loo yaqaano dowlatu shar.
Ama shaytaan alcarabi waxba badan bay sheegaan. Si kastaba sheekh, markaa indhaha Soomaalida ku fiiriso dowladda Imaaraadka iyo saameynteeda aad baa loogu waabsanaa. Waxaa muuqata iminka inay wiiqantay. Maxaa wiiqaa la isweydiin karaa marka falanqeyn diib ay gudaha qoto dheer lagu sii suubinaya dabcan.
Horta dowladda Imaaraadku waxa ay adduunka waxay tiri lacag ku qabso. Eeg, istaraatiijiyatulmaal weyaan, may fahamtee? Istaraatiijiyatulfikir maaha. Eeg, waxaa la dhahdaa fikrun bilaa maal waa cadam.
Maba jiraba.
Ma jiraba. Laakiin fikir maca almaal waa quwa. Fikir haddaad leedahay, maalna ku dirsatid, waa awood weeyaan, power weeyaan. Dowladdan fikir ma leh, waa cidla cad. Maal inaad ku qabsatay doonaysay. Maxay qabsanaysay? Waxay ka fikirtay markii la sameeyey mashruuca Jabal Cali dhahdo ee Dubay, waxay eegeen sagaalka miinaa. Hadda u fiirsaya, sagaalka dikadood ama port ee halis gelin kara maxay yihiin? Waa in la soo geliyo hoosteenna.
Ay tan hoos imaadaan.
Ha, waxaana lagu tijaabiyey Jabuuti. Number one waxay dhahdeen waxaa noogu daran waa meesha dhahdo canal qanaad Suez. Number one waa halkaas, waa halis, waa wixii Mursi dilayna. Number two waxay dhahdeen waa Jabuuti. Way yimaadeen, way la heshiiyeen. Annagu waxaan u arkayn reer Jabuuti gurmad Ilaahay noo keenay, iyaguna waxay arkayeen gurmad Ilaahay u keenay maa inay jiitaan, wayna ku guulaysteen baxeen. Saddex maxay arkeen? Waa Cadan. Afar waa Eritrea. Maxaa soo hadhay markaa sagaalkii? Shan baa soo hadhay. Shantaasi xabad Suudaana iyo xabad Kenya, saddexda kalena waa Soomaalida weyn. Saddexda kale oo dhan waa Soomaalida, waa Barbara, waa Boosaaso, waa Jubba.
Kismaayo.
Kismaayo. Saddexdaasi inay qabtaan oo ay hoos hoos keenaan. Okay, mashruuca markay keenayaan waxay ku leeyihin mashruucan wuxuu noqonayaa mashruucii aan ku shaqaynaynay, aan ku qabsanaynay geeska iyo adduunka Islaamka iyo dhulkan Afrikaanka. Laakiin wax badan ma qabtaan, idaaradun bay ku hagaajiyaan, wax ageen bay isu kadubaridayaan, waxoogin waa iska wataan. Tartankiina lama gelaysid, iyada aabbaa way kaa ceshanaysaa tartankii inaad la geshid.
Saa meel u gaarin.
Waad ka badbaadeen, way ka badbaadeen. Limaada? Lianno waxa dhan ee Dubay ku socdaa joogsanaya, waxay imanayaan ama Jabuuti ama Barbara ama waxay imanayaan Boosaaso imanayaan. Soo waxaad garatay maaha? Mashruuca si loo fashiliyo iyo dowladihii ma ay fahamsaneen markii hore. Jabuutina waxay isku diideen baxayd waa lacag iyo xoolo, way kala boodeen baxayd.
Gartay.
Maxaa imika dhacay markaas? Mashruuca maxaa ku dhacay? Mashruuca waxay sameeyeen waxa la dhahdo dowladda Imaaraadku waxay samaysay waxa la dhahdo waxaa la dhahdaa sanduuqa siyaadi, sanduuqa sare. Adduunyada sanaadiiqda dowladaha weyn baa sameeya. Anaga Jabuuti mar dhow baa sameeya, waan ku fashilanay, laakiin adduunyada dowladaha weyn baa sameeya lacagta le. Qatar iyadii way sameeyeen, waxay gaadhay trilyon. Lacagta qofna lama isticmaalayo, waa lacag dee meel la kala dhigay la waaye. Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Alcalaq: ina alinsaana la yadqa mata an ra'aahu istaqnaa. Insaanku uu qooqa goorta uu isku arkay inuu qooqi karo.
Inuu isku filan.
Lacagtii way ku qooqeen, waxay u bedileen mashruuc. Wuxuu yidhi Cabdalla Nufaysi, 15 sano ka hor iyay jiriida wareysatay Maxamed bin Zayd. Wuxuu ka soo laabmay Afghanistan, buuraha Afghanistan. Muxuu doontay ahayd ugaarsi. Wuxuu jecel yahay gorgorada. Xataa u yimaadaa sheekh buurtan sheekh ee Somaliland ku taala u yimaadaa, oo buurtan bay ka ugaarsan jireen baashan gorgorada. Gorgor buu marka u yimid, gorgoruu soo ugaarsanayay. Markuu diyaaradda ka soo dhacay baa lagu yidhi, maxaad Afghanistan ka doontay? Wuxuu yidhi, waxaan soo indheynayay ciidamada Imaaraadka ee Afghanistan jooga. Waxba kama joogaan Afghanistan mogta, laakiin awood buu doonaya marka inuu samaysto. Markaa kelmad khatar weyn markaa Nufayse waa kelmadda ay ka cadhoodeen: kaburat ilciyaal buu yidhi. Kaburat ilciyaal, caruurtii Way weynaadeen buu.
way weynaadeen.
Marka ciyaalkii kaburad kelmad bay ka cadhoodeen, inay xaqiiq ka dhigan bay dooneen. Annaka ciyaalaan leedahay.
Waaba ka dhabaynaynaa.
Ba ka dhabeena. Marka maxay rabeen? Marka inay badahan u qabsanaya taa weyaan. Midda labaad, mashruuca waxay idhahdeen waa inaan la dagaalano islaamka siyaasiga. Soomaaliya markay yimaadeen waxay ka leeyihiin, waxaan u imanay lacag inaan siino, laakiin wadaad oo dhan ka saara dowladda. Waan la dagaalamayna dowlad wala tagaasaa wadaana. Way dhaafeen halkaas. Iminka ma maqashay inay Ingiriiska ka yidhahdeen arday kuma soo dirano? Maxaa yeelay Ingiriiska waxay ka codsadeen inuu ku qoro Ikhwaanku inay yihiin xaraka irhaabiya. Baarlamaanka Ingiriiska way fadhiisteen, waxay dhahdeen maaha irhaabiyiin, laanna ma hayno wax irhaab ka dhigan. Waxay dhahdeen ubadkii aan soo dirayna jaamacadda waa joojinay. Nin Ingiriisa wuxuu yidhi 0.000001 ma aha dhaqaalaha Ingiriiska ardayda noo imatee Imaaraadku. Bal nin kale wuxuu yidhi Imaaraadka iyo wuxuu hayo oo dhan marka loo eego Dowladda Ingiriiska, Londonaa ka miisaaniyad badan.
Ingiriiska.
Dowladda Imaaraadka oo dhan London baa ka miisaaniyad badan.
Nin saddexaad wuxuu yidhi dowladda Isbaaniya waxay ka miisaanad badan tahay Khaliijka la isku daray. Dowladda Isbaaniya dowladda dowladda reer Yurub ugu faqiirsan. Marka anagu wax weyn baan isku haysanaa. Saasuu ninkaas u macneeyey. Marka wax na dhibaysa ma jiro. Ninkii yidhi waa bahalkii muxuu ahaa, diqsigii yidhi maroodiga waan kaa kacayaa, isdiyaari inaan kaa kacayo, oo markuu ogaa buu naga kacaysa markii horeba. Marka waxyaalada soo khafiifinaya waxaa ka mid ah waa mashruucii oo iibsami waayey. Marka waana fikrad fiican maanta inay soo tanaaqusto.
Gartay.